Farxad bay ii tahay runtii inaan caawa isugu nimaadno Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, hoolkan quruxda badan. Sidaas si lamida bahda waxbarashada, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba macallimiinta, si gaara wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada, culimada. Sharaf ayay inoo tahay ama ii tahayba inaan caawa joogno shirweynaha saddexaad ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada Waqooyi Bari, kuna hadlaya afka wasiirada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Puntland. Shirkan wuxuu astaan u yahay wadatashi, midnimo iyo dadaal wadajir ah oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Waxaan aaminsannahay in iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu uu yahay furaha lagu gaadhi karo waxbarasho midaysan oo tayo leh. Shirweynahan saddexaad uu fursad u siinayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda qalilayntaaba inay wadaagaan khibradda, wadatashi, ay ka wada tashanayaan caqabadaha jira, isla markaana la dejin doono qorshe midaysan mustaqbalka waxbarashada dalka. Wasaaradda Waxbarashada ee Waqooyi Bari runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, khaasatan wasiirka, Wasiir Faarax, iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkaba, mar walba garab istaagga ay u sameeyeen muddadii 2023 laga soo bilaabo ilaa hadda sanad dugsiyeedkii u dambeeyeyba, isku dayga iyo waxqabadka fiican ee ay markaa ay ka geysteen dowladda dowlad goboleedka cusub. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada Qaranka qabanqaabada shirkan muhiimka ah. Waxaan u rajeynayaa inuu noqdo miduu ka soo baxo go'aano wax ku oola oo horseedi doona horumar muuqda. Waqooyi Bari ahaana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama caawa uu joogo ra'iisul wasaaraheennii iyo wasiirkii iyo wasiiru dowlihii intaba, in il gaara iyo taageero gaara dowlad goboleedka cusub hadda caleemasaarkiisa runtii magaalada tan Laascaanooda ka dhacay inaad naga dabageyn doontaan oo runtii wax badan aad dee aad ku taageeri doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.